Wax difaaca oo ii xiran ma jirto. Waxaan difaac ka galaa shaydaamada waaweyn, the big dog clear. Laakiin adiga iyo qof kale oo Soomaaliya iyo mid kale oo waxa weeye xataa Abgaale ama Habar Gidira wala.
Ani adiga hal sano ka hor umalaynaa, hal sano ka hor aan live isu soo qabsanay ilaa amarkiis habeen.
Ah, waa ogaa.
Waa soo galan fanaanidan qaba.
January.
January bay ahayd. Hal sano weligana live isama soo gelin. Lajina agteeda ka tahay kana ahayd, weligana ka ahayd, laakiin habeenkii maxaa naga qaldamay?
Waxaa khaldamay isneegnimada, su-aalaha isneegnimada ah baa khaldamay. Aniga mar inaan saaxiib noqono oo aan sheekada isugu kaayo baxdo, waxay lahaataa sida maaragtay ruuxaanigii ila hadal, ruuxaani.
Ruuxaanigii hataa ku fahmaanay, mar hor kuma fahansanayn, hataa si fiican isneega waa soo dhigay.
Alaabta isneega isla soo dhig, ruuxaani.
Ruuxaani baan iskula hadlaynaa ani adiga.
Ha, soul to soul.
Had ilaan kuu dhashay Xamar baan ku dhalatay.
Ha.
Had fiiri, saasay ahayd inaa tira Xamar baan ku dhashay.
Ha, Rabbiga cisiga iyo sharafta geliyaan ku dhaartay, Xamar baan ku dhashay aniga.
Waa ku aaminsanahay, waa ku aaminsanahay adeer taas.
Aniga hooyaday Abgaal baa dhalay, moogtahay?
Maanta waxaa kaa yeersiiye mataqaanaa?
Hooyaday waa Abgaal, Xamar.
Hooyadii Abgaal hadlay 2 saac qoslay. Horta marka qolka kaa baxay, aniga waa baxay, moogtahay, qolka kaa tegey, qolka markaa kaa tegey, aniga qof inaan soo qabto adig kaa hadla ma rabin. Waa kala hadalnay, waa isku rayacnay, yariis ah kaftanana galay, waa ka tegey, waana la duubay ogta amana habeenkii. Adiga marka waxaa kuu soo koray rag oo dhinac kale igala dagaalsanaa waagi hore, aqolkayga anaa ma imaanaysiin, tubarac dheeray ku ii galeen. Anigoo qoslaya marka waxaan leeyahay lajankayga weynka aana keliya asaga keliya ugu yaaco, waxaa dheed midkaa farta go adiyaa keenay. Subaxii anoo iska jiifa goor walaasha isoo wacday, igu qaylinayso, "Waryaa, wiilkan adeerka ah maxaa?" Markaasna waa isa kaftamaynay. Wallaahi been kuma sheega, wallaahi gabdhaha ka ila dhashay oo dhan baa isoo wacay, gabdhaha Yurub aa isula tagtayna isoo wacay, dad badana isoo wacay, waxay ugu dhaheen, "See ula hadli kartaa Cumar? War Cumar waa kaftamaynaa, walaalkay ah waay." Kaatanaashta iyo yantara iyo waxa isla gasheen maxay tahay? Marka hadda legend weynaa tahay, saddex positive ah Amal Rashaad iga sheeg.
Legend weyn baa tahay hadda hay dhihin oo hayga dhigin macnaha inaan baastigii ahaa aanan
No, legend weyn baa tahay haddadaan aan ka hadlayno, legend weyn baa tahay, baasta kama hadlin adeer, president waay.
Used to be a legend.
No, haddaa tahay legend.
Fiir, isneegnimada iga daa.
Okay, waay,
I wasn't legend baa ka wadaa macnaha legend maad ahayn hadda.
No. Haddaa tahay legend. Aniga anaa ku dhahay, baan ku sheegay shalay yarkii qolka soo gasheen, isla hadasheen, maanta aan labaan kalnahay. Hadda sanada igu darsoomay, waa weynaaday, aabba weynaa hadda sii noqday, daaca igu darsoontay, adiga weli weli yaraa u egtaa, fiiri.
Waxa weeye difaac kuma jiro. I
Amaal Rashiid, Amaal Rashaada ku jirta meeshan, waxaan ku leeyahay.
Amaal Rashiid, Amaal Rashaad waxaan talan siinayaa.
Haye, kun iyo cadaab maxay gala malaha.
Ah, talan.
Isnimada geli.
Waa in adeertay waxa weeye haddaad rabto inaad stress iyo buuq iyo qaylo iyo ka dhex baxdo, isdhiib dheh, isdhiib.
Iyo isku dhiibaysaa.
Nafteeda isku dhiibsa, iyada isdhiibaysa, isku dhiibaysa, iyada isku dhiibaysa nafteeda. Weli heerkaa ma gaartid.
Inaa naga cabsiinaysaa niyo see naftaada isugu dhiibayaa?
Adigaa laftirkaaga markaa isdhiibayso, maaha inaad qof bini aadan isku dhiibayso, maaha inaad cid kale isku dhiibayso, adaa isku dhiibaya naftaada isku dhiibaysaa. Waxaad leedahay naftayda iyo hogaami. Hadda naftaada difaac baad kaga jirtaa.
Tooshka ku salaam, nafta saddex waxa jira adeer
Iyaduna difaac bay kaga jirtaa. Dad waxaa jira ilaa hadda aan is aqoon waxa ay yihiin.
Maxaan dhahaa marka nafteeday?
No.
Waxay ku what do you mean by that? Maxaa ka wadaa bay ku tir taas?
Waxaan ka wadaa mar walba difaac bay iskaga jirtaa dadka. Waxay ku jirtaa isku dabeecad baa tihiin, waa narcissistic, adigu narcissistic baa tahay.
Hadda inaad hadalka iska dhaqo, isnagaa fiicanbo, narcissisticgaas waxaas ka noqo, haye.
Ayo wey.
Isnaga ku noqo.
Anytime baan iska qaadanaya alcasa bilcasa.
Ogahay, waa kusoo celinayaa markaa qaatide.
Ayada Amaal Rashaad waa dadka jecel markaa qolkeeda tagtid ood u tagtid oo aad qolkeeda ugu tagtid, waa dadka jecel inay 12-ka maanta iyadu kuu khudbayso.
Haye. Ma aamusaa leedahay?
12-ka caawa haa, waa inay waxay rabtaa iyada la dhegeysto. Dadkii oo dhan intay Dadkii oo dhan Amaal Rashaad intay ka kala tageen, yaa usoo haray mataqaanaa?
Amaale igu qaado.
Lix qof oo dhegeysata keliya. Ma u tagto weli qolkeeda? Ma soo aragto? Ma u tagto? Lix qof oo keliya lixda waa aqaanaa lixdaas.
Jikada yaa dhexde.
Markaas waxay leedahay, haa, saa waa in la sameeyaa, haddaan saa samayn saas iyo saasaa dhacaysa. Markaas qofka wuxuu damcayaa inuu dhaho, de Amaal waxaa weye saa iyo saa ma dhacaysa. Maya walaal, waxaan anagaa naqaan.
Waa gabar soo talin jirta Soomaan.
Ya.
Waa gabar aabeed soo talin jiray Soomaa, inay talisay rabtaa.
Hadda wixii ma shaqaynayaan, halkan kama shaqaynayaan. Qaab baa jira ay ku shaqeeyaan. Mararka qaar dadka adoo maamulaya yaa oo adigu aad maamulayso baa haddana laga dhigaa inay ayagu ismaamulayaan, ayagu wax maamulayaan baa looga dhigaa, adaana maamulaya.
Waa dramatical, maskaxa ku maskax.
Ha, haddana ayagii baa laga dhigaa inay wax maamulayaan oo awoodda loo dhiibaa, la yidhahda adaa wax maamula, mana maamulaya, adaa maamulaya. Maasha Allah.
Waxay kuu soo qortay asaga iga daran. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Fiiri, horey ka aarsanaya.
Amal Amaal Rashaad giftirada weyn ay ahaan jirta.
Waxay aragtay meel walba si wax ugu darsanaysay inay naftu ka dhacday, wax appreciation aan loo hayn. Waxay aragtay Waxay aragtay iyadoo aan lasooba hadal qaadayn xataa.
Wallahi taas waa run. Ayada lacagta dirtay.
Way diraysaa meel walba, qol aysan ka muuqanayn iyo xaflad ay ka hartay iyo meel ay ka hartay ma jirto. Meel walba waa tegaysaa. Mab mab waan li ima jeeda miyaa? Way lama arka miyaa? Waana reexamar mogta, waa daacad.
Reer fiican waaye.
Qof qol kale tegaysaa oo isleeda qofkan alla kanaa bal ku garan doona. Mab mab kirbidkii dad kala qaadanaya. Waxay aragtay inay xaabo tahay, xaabada maarata la shido, xaabada markii la shido kirbidka yaa qaata dabka digsiga? Maxaa wax lagu kariyaa?
Hadda hal gacan soo qabso, hal gacan soo qabso, hal gacan qabso.
Hal gacan.
Game, hal gacan qabso, hal gacan game qabso.
Mayadaa ku ciyaaraysa kuu joogta macnaha.
Dhinac ku dambeeya fiirinaysa amal shidaya waxaan soo weydiiyey.
Dhegeyso, waxaan ku sheegayaa.
Allaala Salma Jaamac kusla baay, hal gacan soo daa, bal waa fiirinaynaye appreciationka maantaan siinayna adeerteen. Halkii libaaxay soo dirtay oo dooda duceen ilmaheed oo qaadayna. Haye, ma leh waa kana hade.
Dhegeysata, waxaan ku sheegayaa.
Haye.
Amaal waxay aragtay qof kasta oo bini aadanah inuu ignore garaynaya aragtay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Marka waxaa ku dhacay buufis, waxyaaba buufiska laga qaado weeye. Ciday kala tashatana ma helin.
Haye.
Dar ka daweeye may helin. Had dadkii o dhan way isdagaaleen Amaal, soo moog?
Waa gartay.
Yaa.
Haye.
15 15 qof ay hadda saaxiib yihiin.
Sababta Waxay isku bedeshay inay dadka masaakiinta caawiso.
Weligeed bay caawin jirtay, waxaas way u dhalatay, waa dabeecaddeeda.
Thank you there.
Maxay tiri?
Waxay ku tiri igu socay ku tiri, laakiin anana ka aaraya ku tiri.
Maxaa aniga iga aaraysaa? Qolkeedaan imaanaya, markaan tagana waa seexanayaa. Qolkeeda waa la seexday, gurida loo tagay, albeergo waa albeerga qolkeeda.
Okay, haddaan kaa raaya gacantan Amaal ee su'aal walba ay kortay ku weydiinaysaa oo ka jawaabaysaa. Isnaagnabiga maanaan ayada ku weydiinaysa.
Qolkeeda anigu igama reynaysid, aniga dad balaan ay joogo khataraya. Times three wey, laaneerayaal laaneerayaal ku socda waa times three.
Amaal hal gacan keliya ciyaarinaa, ashan gacan keli.
Times three weye.
Salma Jaamacna ku salaamaysaa.
Salma Jaamac dadnimo male, wax dadnimo ay leedahay male.
Garasho male, dadnimo male, ehelnimo male.
Gabadha horta ka xisho.
Fiiri, saantii doolaalo badan baa la yiri. Orgi baadiya abaahiyo ma maqli jirtay?
Gebigeed.
Haa.
Waxaas Amaan Rashiid waaye. Gebigaas waxaa tuuraya Amal Rashiid waaye.
Hadda adigu marka waxaad tijaabinaysay Amaal inay shiiday miyaad tijaabinaysa Amaal?
Amaal ma shiidin. Weligeed ma shiidayso.
Maba Shiidinba adigu fiiri.
Waxaan rabaa mataqaanaa. Amaal waxaan rabaa su'aal soo qortaa rabaa anaa ku weydiiyo. Su'aal kastee soo qortaa ku weydiinaya. Isnaagnimanayga ma ahan. Ani kuma weydiinaya su'aasha, ayadaa ku weydiinayso.
Maya, isnagnimadaadi waa kuu shaqaysa, waa tuurata.
Okay. Salma Jaamac. Hadda ayada ma soo noqon kartaa?
Salma Jaamaci aniga qabiil qabiil iyo maahan teenna.
Personal ka hadlaynaa.
Personally baan isku haynaa. Habeen baan qolka waxa weeye qolkayga iyo qolkeedan soo kala furanay, game baan ciyaaranay, waa sheekaysananay.
Katrina Jiji, thanks.
Ammaan baan kala daalay. Markaan kasii tegaya isii cayda.
Ugu dheelisaa.
Dhaqanka reer Muduga dhana u qaadan garan waaye. Salmo waa dadka maaragtay la yidhaahdo micida intaa dheer le'eg.
Amaal waxay
Dadka la yidhaahdo maaragtay micida intaa dheer le'eg weeye Salmo.
Salma micil dheer leeg leh.
Qol cimaamad bay soo dhegsatay. Cimaamadka markay soo dhegsatay dad badan baa ku kacsanaayo, waxay lahaayeen kontroolaan. Qofku hadduu qadiyadda majeerteennimo ku shaqayn waayo naga mid ma aha, waxaasay aaminsan yihiin.
Waxay ku leeyahay Xasan Faray waay.
Haa, Xasan Fari bay kaa dhigayaan. Gabadhan Salmaa iyadoo la ceyrsanayo, lagu ceyrsanayo, hadda kahor bay majeerteen ka baxday, majeersidii majeerteenku inuu diin yahay. Cimaamad bay soo dhegsatay. Cimaamadkeedii baan tegoo ka qayb gala. Markaan ka qayb galay cimaamadkeedii baa waxaa dhacday fanaan dhan oo waxa weeye kuu yimid oo sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo kuu haya.
Waa kaa reer rabaa, sug. Wax yaris ah tobankaas.
Iga warraysaya, iga warraysaya.
Inuu qof ku jooga laga yaabaa. Katrina Jiji waa ku salaam abti. Sug. Sug. Igu qaado Amal Rashiid soo qor mar su'aashaa rabtid soo qor. Su'aashaa rabtid soo qor.
Dhegeyso marka waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Qofta la yidhaahdo Salmo, qof dhan oo fanaan oo inadeerkaaya oo sharaf iyo karaamo ku hayo kuu yimid oo raba inuu caawa dhiigga kuu shubo, dee qaab noocee aad ula dhaqmi lahayd? Waxaa dhihi lahayd soo dhowow, soo ma?
Ha.
Alla Omaarow, kaale kaale, waaba ku raadinaya walaal, kaale DJ ii noqoy tiri.
Haye.
Fiiri, kaale DJ ii noqo.
Dhishii noqon adigu waxaa tahay nin dhan oo waxaa tahay abwaane andhe fanaan dheh.
10 DJ baan u keeni karay, soo ma?
Sax. Qaldu ereygaas inay ku tiraahdo.
Hadda ka hor xaflad baan waxaan u qabtay SJ.
Waa munaafiqnimada kow ka.
Sagaal fanaan baan heese usoo sameeyey, DJ yaan keenay oo xafladeedii saasay u kala kacday, soo ma?
Haye.
Si sharaf la dee.
Sax.
Qofkii dhammayd oo aan u imid oo aan soo aaday oo aan soo fiiriyey dhankeeda oo aan isiri alla ilaah ha kala kacdo. Hadday ku tiraahdo ka warran, alla alla kaalay haadar waa ku raadinahaya, DJ ii noqo.
See ku dhigi kartaa laakiin ereygaas maxay ka wadaa? Isnagnima.
Ma ay dhegaysata horta de, waxaan sir ku qaado waa habeenkeedii, ha ka jejebinin. DJ-gii baa u noqdo.
Haye.
Qadhow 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 qadhow, waxaan heesa garaac, waxay tiri sameecadaada Oomarow shuuc baa ka yeeraysa inaadarow tayada ma shidan karaa bay tiri. Waaya waaya waa la shido. Hoos buu fadhiistay. Anna waxaan ahaa dadka iscuncunaha gabar yaroo in adeertaa miskiina oo dad badan halkaan isugu tageen oo cadow badan leh. Adigina caaq kuma noqon kartid moogta.
Haye.
Qof kastana waxbaa dhiba.
Haye.
Waa yaabanaysaa saan u fiirinayaa. Sabeecadeedii markii ay laba heesood shiday, heesihii mataqaana la shidshaday iyo wixii la shidshaday iyo qofka caleema saarka lama taqaan moogta.
Haye.
Laba markii shidaa wixii ka istaageen. Omaano de waxaa adaa yaqaana shid haddana.
Waa reer mudugnimada, waa reer inta waaye.
Waa ka soo tegey, aad baa uga carooda, waa ka soo tegey. Qofka markaan ka caroodana ma jecli inaan aad uga caroodo, ma jecli, because of that qofka aad uga carooda waxbaa ku dhaca.
Waa snagnimada agtaas.
Wax yar baan ka carooda. Akoonkii baa laga dhici gaaray, iska daa lacagtii, akoonkii xataa laga dhici gaaray. Miday colow dhahaan oo 7 bilood aan qadayn oo meel ku xirxiraa oo dashiishaaba inta u tagtaa tir lacagta iga saar meesha. Mudhufku ka siista wixii meesha ugu jiray. $1 uguma harin.
Bamba weynaato.
7 beri bay soo wacaysa. Omar, 7 days bay soo wacaysa. Bilaa ku dhacday.
Ninkaas macalow maxaa lagu haystaa mar walbo?
Waa caradan ka carooday.
Ninkaas qol walbo, ninkaas nin ani cool ila yahay, laakiin ninkaas
Dad badan oo kuulka oo kuleylaa jireen.
Ina wala nin caadi ila yahay.
Qoftii xataa qof ninkii in adeerkaa intaa ku noqotid raalli aho, in adeer macaan systemka ma fahansanayn wixii maan tuuba raacin, ciyaal reer magaal maan noqon, ka dhacda ma aqaani dadada wixii inaa xataa qofkii reer magaalnimo muujiyo sooma hayn. Male ilaah bay ka tahay intaasaa micdu dheer leegta.
Hadda hadday qolkeeda soo furato aan soo qabto ay ku raaligelisa ka war inaad raalli ku tiraahdo.
Salmaa.
Haa.
Oo aan garashadeeda ku imaano adiga aj aad ka soo dhaadhicisay.
No, ayadaa ku imaanaysa, hoose kusoo qoraysa xeelada in adeerkay lajan weyn waaye maalintaas maaragtay munaafiqnimada ay u badnayd ay kusoo qoraysa.
Weydii intaama ku samaysay.
Isnagay intaas buu ku samaysan dhigaan adeerka ah. Maanta dhan isnag la dhahay, aniga maanta dhan la dhahay snake, snakenimadaas ka qaata xataa sug way soo gelaysaa.
Maxay soo gelaysaa?
Life ay soo gelaysaa, sug.